Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarka caanka ah ee Shahrukh Khan iyo jilaaga reer Mareykan ahna masaariciistaha John Cena. John Cena oo caan ku noqday dhanka masaaricada markii uu suuman badan ku guuleystay, kadibna ku biiray shirkadda filimada sameysa ee Hollywoodka. Haddaba labadan actar ayaa waxa ay ku wada sheekaysteen bartooda social mediaha. Actarka John Cena ayaa waxa uu aad ammaan ugala duldhacay jilaaga caanka ee SRK kadib markii uu soo qaatay sawiradiisa, isaga oo ku ammaanay in uu yahay nin haldoor ah. Waxa uu yidhi SRK: "Ma aqaan waxaan kuugu mahadceliyay, filimadaada waa aan daawadaa, cid kula tartami karta ma jirto. Waxaanse aad ula yaabaa qaabka aad dadka quluubtooda amaba qalbiyadooda u xaddo. Filimadaada markii aan daawado oo aan dhammaysto waan iska dhoola caddeeyaa. Markii aan qiimeeyey," buu yidhi, "khibradda aad u leedahay dhanka jilliinka iyo dhanka soo jiidashada iyo wanaagga intaba, ma jiro actar aan kula barbardhigi karo. Sidaa daraaddeedna waan ku khasbanahay," buu yidhi, "in filin kasta oo aad adiga soo saarto in aan daawado." Haddaba arrintan uu soo jeediyey iyo ammaanta uu kala duldhacay jilaaga caanka ee John Cena actarka kale ee reer India ee SRK, waxaa arrintaasi ka aamusi waayey oo jawaab cad ka bixiyey jilaaga kale ee reer India ee SRK. Waxa uu yidhi: "Aad ayaad ugu mahadsan tahay ammaantaadii ammaantay." Waxa uu yidhi: "Waxaasoo dhan waxaa igala wanaagsan adiga mahadcelinta iyo soo jeedinta iyo talada wanaagsan ee aad i siisay. Ma ahan," buu yidhi, "qofka inuu wax ku taro oo keliya, balse wanaagga aad samaysay haddii uu kuu qoro oo uu kugu ammaano lafteeda waxaa la dhihi karaa wanaag kale ayuu kuu qabtay." Arrintan ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii dad badan ay arkeen qaabka uu qoraalka u dhigay aktarka caanka ee John Cena iyo jawaabta uu ka bixiyey jilaaga kale ee reer India ee SRK iyo mahadcelinta uu uga mahadceliyey ammaanta uu bartiisa Twitterka soo dhigay. Arrimahan ayaa waxa ay keenayaan in labadan actar ay saaxiibo horey u ahaayeen, ha yeeshee ma aysan jirin qoraal cad oo ay kula wadaagayaan baraha bulshada dadka taageeraha waa labadan actar, waa John Cena iyo SRK. SRK markii ay noqoto dhanka jiliinka waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay actarka kaalinta koowaad kaga jira aktarada reer Indiya kasoo jeeda. Mararka qaarna waxaad moodaa dareenka uu muujiyo marka uu filimka jirayo, siduu John Cena sheegay, in uu ku jiro jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan xaalad dhaba. Taasina waa midda keentay in actarkan uu kaga hormara actaro badan oo u dhashay reer Indiya qaab jiliinka iyo dhanka biladaha la guddoonsiiyey aktarada dalkaasi u dhashay iyo filimada loogu jecel yahayna waxa uu ka mid yahay aktarada filimadaasi soo saaray. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaynu kaga hadlaynay arrinta social media qabsatay kadib markii John Cena uu ammaan kala duldhacay SRK, SRK na arrintaasi uu ka jawaabay oo uu uga mahadceliyey. Halka aad barnaamijka ka daawanaysaan waa Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi, ugu horreyn barnaamijka like saar, kadibna subscribe Saxafi, taaba gambaleelka si barnaamijyada Saxafi ka baxay joogto kuugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa bacda Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno daawadayaal, waxaynu dhammaanteen ba idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.